Dana kaa gelin.
Filin walbe waxaa ku daawadaa.
Bilaynuna maanta meheryahayna naagta aanan qabin oo igu dhahay.
Fiir, waraan ku hayaa. Saddex nin walbe filin walba waxaa ku daawan jiray bahayartoo raynayso. Nolosha runtana saas waay, bahayartaaba raysabo, waayo naag walbo baaweyn waxaa laga dhaadhiciyaa ma lagu rabo oo naagta bahayarta ma rabo. Bahweyntana waa masaartaa, gurigeeda way ka dhex baxdaa, bahayarta saasay u raysaa. Haddana wixii bahayarta filmaanta looga dhaadhicin jiray leecada lagaa dhaadhicin wayaa, maxaa kale?
Haye haye.
Abuu ku arkeen be waa haboon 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 waa ku dhahay, intee ku jirtay?
Haboon haboon haddaad tirahdid kuleel qabo muxuu kugu hayaa diga rabtaa? Ii sheeg. Midda labaad, xalay maami haddaan kaa aamusan dhaysaq dhexi ninkaa imaaday ha iska seexda haddaan dhidhiin kaa aamusay. Horta doqon mayi.
Hadda sheeqa u socdaay.
Waxa maxuu Gurigaagii kalaad ku socotaa miya?
Maxay tahay buuqa? Shaqaan ku socdaa.
Naagtaadii kalaad ku socotaa?
Guriga kale sheegaysa maxaa waa?
Guriga kale maan ku socda, maxay tahay? Maxaa
Anuma laba guri iyo saddex guri, afar guri iyo 10 guri.
Wallahi beenaal tahay maami. Sacdii ma qabtid adi?
Maanaa Sacdii qaba?
Haa.
Waagaray ka waa sacan burcoy waa sallad.
Maami, ha iisii jajata, runta ii sheeg maami.
Burcoy waa sallad.
Maami, runta ii sheeg.
Sacdii maani qaba.
Si kalsooni laan kuu aaminay, runta ii sheeg baan ku adiga Sacdiye maxaa idinka dhexeeya?
Si
Xakees dhigatay? Maxaase kuu geeyay guurkeeda? Ii sheeg. Maxaad ila wadaagi weyda? Anaa nifraaqayn lahaa, labadiina isku kindayn lahaa. Mad ii sheegtid?
Ma anigii iyo Sacdiya aa isqabno? Ma Sacdiya guri kale ii degano ani aan qabaa?
Haa, waxaagaas wuu soo dhammaaday maami, waxba Waxba dhama kuu sheega.
Ma hadda maa igu darartaa? Ma hadda igu darartaa?
Waxaan kuu sheega, waxba hadda.
Ma hadda igu darartaa habon?
Maalintaan lahaa Sacdiya way baxday, sida yara dhib kale isku bedesheed u tiri haa may baxday, inayada buuq inaga wadaa, baby, hadalkii naga daa. Waan shakiyey.
Intaasay dhibaata keentay miya?
Waxaan is dhahay ninkaagu waa daacad.
Ma intaas ma dhibaata keentay?
Toddobadii berri aad maqnayd, xageed ku maqnayd?
Safaraa ku maqnaa, waadna ogey.
Been baad sheegaysaa, safarkumaad maqnayd maami. Ay qiyaami.
Intee ku maqnaa? War aan wax khiyaami hagu hayn.
Kuu sheegaa, maanta uma baahni baan kuuri hadalkaaga, runta keliya tan u baahnay.
Runta ma u baahan tahay?
Firaaqinay aniga Sacdiya anaa isugu kiin ducaynay, runta ii sheeg. Maanta Haa, waa u Haa.
Runta ma u baahan tahay? Runta ma u baahan tahay? Dhegaysan kartaa?
Haye, ii sheeg.
Sacdiyo ma qabo, mana guursan, shaqo iyo shuqulna kuma lihi, meel la iga soo gashana ma jirto. Miyuu qasbay? Sanka ma iga geliyey?
Ma wallaahi inuu meher kuu hayo?
Haa, wallahi soo meher yihiin. Mii qasbe? Sanka ma iga geliyey?
Maami, maanay waa rabtaa.
Sanka ma iga geliyey?
Kusoo wixii codkeeda ka shakisnaa ee sida xun u hadlaysay.
Sacdiyo ahayd, ma?
Iyaday ahayd, haa.
Maseerkaa meel u Meel u meeldayo.
Maseer maaha. Iyaday ahayd shaqaala ku qoratay micnihi.
Isku xishow.
Shaqaalihii waan soo eriyey, shaqadii waan ka soo eriyey ilaa naag.
Okay, fiiri, ayada shaqaalahan ku qortay, shaqaala haddaan ku qortay, markaan ayada u tago waa bedela, haddana adaa ku imaana waa bedela. Kaarkaas iyo ayaa aniga xanuunkaas guridi.
Maami, please ii sheeg, waan ku baryaa.
Ma beela.
Maami, runta ii sheeg, anigu waa ogtahay maami, waan ku baryaa, please.
Had soo ku dhaarinay, had soo ku dhaarinay, had soo ku dhaartay, ma dhaarka wax ka weynaa jirto?
Sabab waaye, siday ku ogaatay ayaa maami ina naagta shaqaalaha kusoo wacdo shaqo ka eriyeysa ayaantaan saaxiibkana siday ku ogaatay?
Ha igu kalifin. Please, ha igu kalifin inaan ordo, inaan meelo kala tago, inaan gurigaygii naco, inaan gurigaygii karo. Ha igu kalifin. Hadda daacadaan kugu hay maanta, daacadaan wax walba aan kugu sheegaa, daacadaan wax walba kugu qabtaa, whatever, wax walba gurigaan ka naco hadda kusoo jeedaa.
Maami, hadalkayga kugu soo noqon.
Please.
Wallaahi meher ima hayaa tiri naagtaas.
Okay, naag meheryaha xalaal ani ii mehersan waa ka dhaaranaa miya? Haboon haboon, shaydaankaan deji.
Hadalkaas maama hadduu soo baxo, aniga ilmaha igu waa kaa fogaanina, ogow.
Waan ogahay. Naagtan Soo maahan?
Bas.
Anigana hadduu hadalkaasi Aniguna hadduu hadalkaasi
Go'aanka ugu dambeeyaan kuu sheegaya. Ani maanta waa meelaan kasoo ogaada, waa soo ogaana.
Soo ma?
Isla ayaanta laftigeeda u tegaya.
Ha.
Sacdiye meesha degan tahay raadiyaya.
Haye.
Waa raadina.
Haye.
Hadalkana soo ogaada la jirta.
Haddii adigana aad soo ogaan weysid oo waxaani ay beenowdo, Anaa inta ma waxaan dhiganay, anaa kaga tegaya gurigaan marka.
Anaa intaa dhigana. Diyaar baan u ahay.
Bes.
Sax.
Diyaar u tahay soo ma? Bes. Diyaar.
Waa inaan soo helo, waa dhaaratay daysay.
Ilaa bes Diyaar waay, soo maaha? Okay, kurantideeda lahaa ani diyaara u ah.
Hadda xageed ku socotay markaa?
Ani suuqaa u socdaa, shaqaan u socdaa, diyaaraan u ah. Ilaa iyo wax walba laga sheegay xitaa inaan gurigaas kusoo noqonay hadda ku sheega, haddaba ka hadda hadda ka fiirsa Hadda ka fiirsa.
Iyadaa u tagi miyaa markaa? Iyadaa u tagi miyaa? Ii sheeg, iyadaa u tagi miyaa haddana? Haddana xageed ku maqnaanaysaa? Ii sheeg.
Shaqaan u socdaa, maxaad igu tiri hadda adi? Aywa, ma ka fiirsan hadda?
Maami, waxaan ka fiirsanay mal, waa soo ogaana.
Ma ka fiirsanaysa? No.
Waa soo ogaana.
Ana waa baxay.
Bas.
Anaa kugu wacbaa, anaa inta kugu waca. Waana dareemi kartaa marxaladda igu kaliftay inaan meertaan kugu waco oo aan guri kugu waci waayo ama gurigaaga aan kugu imaan waayo.
Maxay tahay?
Ma fahantay? Inuu buuqaayo waxaa aan ku heli jiraa.
Maxay tahay buuq?
Xaafadii ugu wara kacsan, waxaa waaye habboon aan isku kacsanna.
Hay.
Marka waxa waaye Waxyaabihii waxay ka shakisay iyo Sacdii iyo guurkii iyo reerkii kale iyo marka aad igu kacsantaa.
Maxay ku dhahda markaa Haboon?
Ma fahantay? Dee marka waxaan rabaa inaad Haboon iga xalisidaan rabaa, ma fahantay?
Ee shalay adaa u bareertay inaa laba naag guursatid, adaa nin rag adaa lagaa rabaa inaa maxaa la labadaada reer xalisatid. Maxaa nin dhexdiina soo geliyay?
Calaa kulli xaal reerkaas kale dhan maba jiraba horta. Reerkaas kale buuqa kama taagno ee Habboonu ka taagan yahay buuqa.
Hee, Haboon hadduu ka taagan yahay buuqa, adaa shalay labada reer keentee, ma xalisidoo wax u sheegtid?
Aba maxaa ku xaliyaa Haboon? Maxaan dhahaa, maxaa la yidhahdaa?
Ee kala qariya ma naagtan fur dambe.
Maya, furiti furin waaba furayba ayada, laakiin ma raba anigu inay ayada ogaato dhan, ma rabo inay anu ayada qabay iyo waxyaaba lamid ah inay ogaato dhan Haboon ma rabo.
Fudeedkan ma iska daysid.
Haboon anu Horeyna waa u sheegay, waxaan ku dhahay ma qabi.
Geedka orod
Haddana ma rabo inay ugu ogaato, ma rabo. Sacdiyana waa taqaanaa oo qof iska reer babaadiyo, iska kullo, iska nooc kale oo iska qallafsan waaye.
Waa run. Ee naag maxaa la haddii naag lala gursado qasab way kululaane. Kulaal kalaa jirto.
Maya, inay ogaato dhan ma rabo.
U sheeg hee, naagtaas waa qaba, waa fura dheh, maxaa been haddaad sii dhadhoobtid berri ma sii hagaagayaan. Maami, runtaa fiican.
Abaa waxaa ku dhow ma fahmaysid miya? Ani waxaa ku dhow ma fahmaysid miya? Waxaan ku leeyahay inay i ogaato dhan ma rababo.
Ayadoo uur leh naago kale ma guursanino.
Waa guursaday.
Haye.
Oo qaladku iga dhacay, laakiin hase ahaatee hadda hadday ogaato Haboon shaki baa gelaya iyo tuhun baa gelaya.
Waa guursaday.
Mar walbana waa iga shakinaysaa oo waxay isleedahay, maxaa la yidhahdaa dee haye, maxaa la yidhahdaa sidan ku jira, mar walba wuu iga shakinaya, shakigaasaa dhan diidanaani.
Beenta Haddii loo dhowdhow berri way soo baxeen. Ani Haboon waa kaa sabi karaa, waa kaala hadli karaa.
Maxaa kusoo baxay? May maxaa kusoo baxay? Ah, intaas lee rabaa.
Laakiin meesha laakiin aan ku jirto beri runtay soo ogaanaya Haboon. Wejiga anigu aaminaysa maxay tahay?
Yay ka soo ogaanay? Ha isfahanay, yay ka soo ogaanay.
Adeeg fiicanna sii bal.
Ah, Habboon, see tahay walaashay? Xaaladda ka waran? Oo naagaha waxaa la dhahay markii ay maseeraan, naagaha markay maseeraan moosaskay banaanka ku cunaana maqli jira.
Haye. Maseer noocee? Magaaladaad la qabsatay, reer baadinimadaadii waad ka baxday ah.
See uga baxeen reer baadiyo naag oo magaalada u shidan tahay oo magaalada lagu qabo markaas intee waa
Haye. Adeerta markaan kaa maseeri ani ma xanuunsanay kowdha, naag caafimaad qabtaan ahay.
Haye.
Waan kuu sheega saaxiib, si fiican dhagaaga igu.
Horta Habboon
Waana maqlay warkaaga meelaha inaad ka titiraadid maami baa i qabo, maami baana guri dhigtay. Ma inuuna maami guri ku dhiganin una ku qabina waa ogahay aniga.
Haye.
Laakiin dadka waxaad ugu sheegtaa meelaha inaad maxaa la dhahay warka aad u gegeysaa in Habboon loo geeyo.
Habboon nin waxaa waaye godolle muugido, nin naag ma daynaayo, ma Naag ka sokoona naagti shalay uu ku dhahayo waa shukaansadaa, waa rabaa ayaa ahe.
Yaa kugu dhahay?
Marka maami ma kula tahay guri xunaa iga soo buriso darteed inuu igu daynayo?
Waa ogahay. Waa ogahay inuu shalay igu dhahay aniga maami waa rabaa, laakiin wuxuu itusaayey ninkayga intaan odhan lahaa adigaa dulmiga madaxuu itusaayey walaashay inayna xishoonin. Taana waa ogaaday, waana maqlay ina ayaana aad ku tiri ayaa nacmanaa la saaxiiba goorma durba barata aad ku tiri.
Ayaa ani maxaan ku
Waa lay qabaayo, maami baa i qaba, Habboon ha u geysaad islahayd miya?
Way qabaa maami.
Waxaan kuu sheegaa maami saaka u dambaysa aan isku haysanay, habeenna uu ku dafray, maalinna uu ku dafray, kumana yaqaano.
Haye, uu dafirabo.
Ana la ii soo helay buu dhahaa.
Muhiimadda waxaa waa ani maami inaan haysto uu guriga ii joogo uu i qabo.
Xageebad ku haysataa?
Halahaasa ani ii dara.
Xageebad ku haysataa? Habeen iyo maalin anuuba ila joogaaye.
Cidi ka soo ogaanaysa.
Meeshay hadda kasoo ogaatay ee berrina ka ogaanay.
No, aniga haddaan dhaho ma qabi mana guursan, adna aad tidhaahdid oo aan hadhow haddaa ka hor imaan anaa inkiraay, ani maa ku qabaala intay isku aragnaa ani adi hagee kugu qabay, anu waa dhihi karaa.
Maami, berri wax kala soo bixi doono, joog.
Ma imaanayso, biliis, waa ku baryaa, intaas yar iga xalli.
Fudeedkan iyo degdegaa iska dhaaf.
Maya abaa, waa ku baryaa, intaas iga xalli, biliis, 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 intaas iga xalli. Waxaad igaga xalisaa sida wiil walaashiisa ay garab taagan tahay oo kale ii garab istaag.
Aniga waa ku garab taaganahay, arrintaadana waa kuu xalinaa, laakiin berri waxaa soo noqon doono. Maamiyo, fudeedka jooji.
Abaa wax soo noqonaya waxaas anaa xalinaaye.
Shalay orodaa geed ku fuushay adoo aniga tashanin oo ani ii sheegin anaa iska gursatay.
Anaa xalinaaye waxaas.
Makula wanaagsane taas?
Sax waa. Abaa may, laakiin tan kale imaanayso anaa xalinaayo.
Mana ka fikirta naagtaada inay berri wax walba samayn karto?
Taas kale anaa xalinayo, laakiin hadda ma rabo anoo wixii furay gabadhii kala tagnay haddana had ma rabo.
Maxaa isku furtay midda kale? Maxaa keena furniinka?
Yah.
Maxaa keena furniinka?
Dee buuqi iyo maxaa yidhahdaa inta Haboon sidee u hadashay, Haboon sidee u aragtay, Haboon sidee mar walba u tagtaa iyo Dee sheeka ii keenta, dee anuma sheekaa rabaa gabadha uurka ilaa ka doorbiday.
Hee, ayadu soo ma ogi inaa Haboon aa qabtid. Koley adoo shalay wax ka fiirsan inaa gursatay.
Soo maahan, anugu maanta haddana ma rabo inuu Haboon niyaddeeda uu tuhun iyo shaki uu soo galo, ma rabo. Anaa xalinayo wax walba oo dhaco hadhow, anaa qoorta saarana, anaa madaxa saarana, anaa gacmaha ku qaadanayo.
Anaa rabtaa inaad dumaashada igu ceebayside.
Ma kugu ceebeynayo.
Waa la hadlaa.
Ma kugu ceebeynayo, ma ku qabin, xaggee kugu arka haddaan dhaho oo dee ma qabi oo ani aa hortaagan hortaaga.
Wejiga Haboon ugula tagaa maxay tahay? Maami naaga ma qabine ee maxaa dhib oo jiro ma dhaha?
Maya.
Hee.
Abaa, maxaa dhahdaa, shaki iyo tuhum baa kugu jijiray. Waxaad iska saaro dumarnimo. Isaga afkiisa maxaa ka haysaa? Isaga afkiisa waxay ku leedahay waxaan ka hayaa ma guursanin mana aanan qabin. Iste hadduu isaga ku dhahayo faraha ka qaad.
Anaa la soo hadlaya.
Adiga iga maslaxay biliis oo ku baraya akhi, gurigii dhan kuma noqon kari, waa aniga dhan bartaana meelahana shaahina.
Fiiri, waxaa kuu sheegaa, ani horta run le kaaga hadlaya, ma fahantay? Hadduu maami kugu sheekeeye Sacdiye ma qabo, dee waa nin rag gurigiisuu ceshanaya, gurigan kale wuu yaala, gurigaana wuu ceshanaya.
Adduunka inta aan noolahay ninka naagta haa u qarsan karaa, laakiin marka la maqlo naagtiisa iyo gurigiisa inuu dafiro horta waa xaaraan. Adigana naag la dafiray marba haddaad taho la qarinayay oo been lagaaba sheegay, seed ku noolaan lahayd? Horta waa ogahay ninkayga inuuna ku qabin adiga.
Horta mar walbe
Saan wadkayga u hubaa, maami anun baa maanta ku qayliyey, anun baana qabsaday, anun baana ku buuqay, anun baana ninkayga iska haysto mooyaane inuu qabno dana kaa gelin.
Filin walbe waxaa ku daawadaa.
Inuna maanta meheryahayni naagta aanan qabin oo igu dhahay.
Fiiri, waraan ku hayaa. Saddex nin walbe filin walba waxaa ku daawan jiray bahayartoo raynayso. Nolosha runtana saas waay, bahayartaaba raysabo, waayo naag walbo baaweyn waxaa laga dhaadhiciyaa ma lagu rabo oo naagta bahayarta ma rabo. Bahweyntana waa masaartaa, gurigeeda way ka dhex baxdaa, bahayarta saasay u raysaa. Haddana wixii bahayarta filmaanta looga dhaadhicin jiray leecada lagaa dhaadhicin wayaa. Maxaa kale?
Yaa kugu dhahay waxaas?
Anaaba ogbo.
Yaa kugu dhahay?
Anaa og oo ka markhaati
Abaa waad riyoonaysaa inaad riyooti horta seexo oo kadib riyo.
Hadda maami waa hubtaa Soomaa inuu naag kula guursanayna.
Maami ma helaysid, habeenna ma helaysid, maamina ma Xageed ku haysataa?
Waaba haystaa. Maami waa
Goormaa lagu qabaa? Maalinna waaba hor shaqaa lagu maqan yahay, tuunta awrisna waan la xidhiidhaa, habeenna anuu la joogaa, goormuu ku qabaa? Midaa Sacdiyo, aniga aarsi aad isleedahay haboon ka aarsan, ninkayga wuu ku qabaa iyo afaaraha dad ii soo geli igu tirahay kibiro ninkayga waa istahay ay sir waxaan wejiga kaagama shubay, taa niyadda geli.
Kuleelka ani Aniga Ah.
Soo guriga walaashaa maad khiyaamin? Soo guriga walaashaana dumso uguma talagelin?
Ah.
Kan hadda ku dumiya maaha, qayladeeda waxbaa ka faa'iidaysan. Saakana ninkayga waxaan ula hadla qalad bayba ahaydba, qalad bayba ahayd. Hadalkiisa aaminaya.
Gurigaada hadduu duminaya, hadduu dumo mar bay indhaha runta kuu furmi doonaa.
Naya Maanta saddex wallo igu dhaartay inuu ku qabine, meher baa kuu haya, sheeg.
Ha.
Oo waad ku dhaaran kartaa.
Ha, laakiin noocaada inaa u dhaarta muhiim baa.
Inaad ii dhaartay maba rabi, anoo adoo kale dhaarashadeediyo runteeda iyo beenteeda maba kala rabiba inaan kala aaminin.
Saaxiib, Qabow iyo kuleel kuuma hayo, waa ogahay, laakiin saaxiib oo ku salaamayaa.
Maxaad ugu haysaa kuleel iyo qabow aniga? Salaadna kaagama baahniye abaa maami.
Walaashii hatay, in adeertii hatay, haddaa isalaantii haddaa
Jiraaye orod doqoyan quruxdaasaad leedahay noocaas anadu eegta ninku qaranaya maaba daba taagnaateen. Orod naga kala raadsan.
Quruxdeeda maxaa sameeyaa? Ninkaas bisa iga tustee.
Ninkan ma helistaa dabeenyada?
Waaba haystaa.
Khasa caleyk. Dimaash, maalintii dhaweyd aad ii timidna waa isweynay.
Haa, waxaan is iri haddee Haboon maadaamay magaalada jirtaan ku yidhi anima sugi karo, waa daahsanahee. Ee warseera kugu dhiibi waa heshaa malaynaa.
Haa. Waa helay Dimaash.
Ee dumaashiyey, maanta waxaa kugu imaaday waxay tahay dhibka iyo qalalaasada iyo buuqa gurigan ka jiro maxay tahay?
Maami is aragtay miya, Dumaash?
Haa, maami aan soo aragnay.
Hay, muxuu ku dhahay?
Magaalada isku soo aragnay. Dee wuxuu yidhi way masarsan tahay uun, wax kale ma ii dhihin.
Ma Dumaash, maseer keliya tamaa, maseer keliya tamaa, kan waa hadal xaqiiqa Dumaash, ma jiro maseer Dumaash, sax gartay maa? Waxan waa wax cad, sababtoo ah ayaan saaxiibaday awalba ima dhihi jirine, maxay ku keentay ninkaaga ninkayga iigu dacweeyey? Hadduu igu dacweeyey wuxuu igu yiri guri labadaada guri kala labada guri ee maami ka dhex bax, labada guri lee waayo maad garanaysaa adiga? Ayaan gabadh la dhaho saaxiib nahay ayuu ninkeeda u tegey. Ma aqaana gabadhaasna Sacdiya saaxiib yihiin. Gurigayga unbaa taa isku barteen la soc meel iskala qaadan ma garanayo. Gabadh annaguna saaxiib baan ahay, ma aqaana meel ay iska arkeen. I don't know. Ninkeedii ku dacwey, wuxuu ku yiri naagtaada ammaan baan kala, kolna gurigaygaa kale tagtaa, kolna gurigan kale tagtaa, guriga kale dumaasha adaan kuu dhibay waayo.
He, inay isku kindirayso ma laga yaabo?
Isku diraysaa?
Ilaa naag waayo waxaane walaalay macaane horta.
Dumaash hadda horta way dhaartay.
Dhegeyso.
Wallaahi naagtaa meher ima hayo dha, wallaahi waa magac Ilaahi, naagtaa meher ima hayo dha, sax gartay ma?
Okay, ha kuu dhaarto Habboone. Mar walba mar walba i dhegeyso.
Laakiin waa nin Dhaartaa u dhaaranayo Ilaahay ka cabsa hadday tahay Dumaash, dhib male, gurigayga kuma tegay, laakiin Ilaahay ka cabsa haddaynan ahayn uu isleeyahay Habboon ku qanci markaad dhaaratid Dumaash, runtaa fiican Runtu way soo baxaysaa.
Waa nin- Midaa kuu sheegaa. Midaa kuu sheega, hadday inta kuleetiga qabatid uu dhaho naagtaas waa furay, ma ka furanto. Hadduu ku dhaho wallaahi billahi tallaahi ma qabo, maxaa la dhahaa, kama furmayso. Si walbo ninka horta afar ilaah u baneeyay abaayo. Maanta ani walaalkay ma difaacayi, laakiin naag waxay kuu soo sheegtay ma i dhegeysa Haboon.
Xabsa. Afar buu Ilaahay maalin u baneeyey silicee rafaadka aan la soo maray adoo og.
Anaana u ogoleen asagoo afar ilaah u baneeyay, aan anig u ogoleen maanta maami oo garabkaaga a ahay.
Waa ogahay.
Dumaashidaayoo kale iskama soo qaadin inaad dumaashi ku walaashii oo kale kaa soo qaaday.
Dumaashi, ka waran?
Laakiin
Ninkaaga maanta aad meel ku ogtay haddii lagu dumaashi, isbuuc buu ninkan iga maqnaa, shaquu ku maqnaa. Ninkayga markaan shaqada maalinta ku jira lamama hadli jirin. Galabti oo gaaban oo kale isaga subaxa ha dhibi ninkaaga, hadduu shaqo fiican ku helay. Hadda naagta maalin walba daba hadla siyaa lagu dhihin darteed ayaan uga aamus. 7 cisho iga maqnaa. Dumaashi, toddobada cisho iga maqnaa, naag baa guri u deganayd baa la yidhi.
Laakiin mida aniga kaaga caraysanayo. Mida ani kaaga caraysana jirto, midaan kaaga caraysana waxay tahay inaad naag hadal ka maqashid oo ninkaaga aad qabsatid.
Way caddahay sheekadii, dumaashi, maxaa kugu lablaabaa?
Caddeyn ma ku Caddeyn ma ku aragtay asoo naag guriga la jooga ma aragtay?
Haa. Haa. Sacdiyaa saragna dumaashi, intaa waxaad la dumaashadaa xumaynan hadalka balbaar oo ogow.
Haye, maxay ku dhahay?
Sacdiyaa is aragnay, waa layla ka qabaabay tiri. Haa, isbuucuu kaa maqaana anuu ila joogay.
Hadal iska riix. Taas hadal iska riixi waay.
Dumaashi macaan, run ma kuu sheegaa? Run ma kaa dhaadhiciyaa? Waxba yaan hadal kuu laalaabin. Ani maami saaka uu ii dhaartaan ku yidhi, waa aaminayba anoo ka labalabaynayo halka albaabka ka baxay. Adeegaan doontay naagta meesha adeeg markuu Ilaahay runta qarxin ee cinda kaalama tashanayo. Lugaheeda iigu timid, wayna ii sheegtay naagta inuu qabo ninka. Sabab baan ku aaminaa markaa ii sheeg sababba guriga ani isaga ku wada joogi karnaa. Maami uu qabaa Sacdiyaha afkeeda igu tiri, wax damboo la qarinayo, wax ka damboo Ilaahay baan kugu dhaarshay, adiga hal marna ma kula wadaagin inuu naagtaa qabo.
Horta ani buuqiina dhegeyso.
Awlaad baad leedahay ku hadaa ogow.
Horta ani buuqiina adi iyo maami buuqiina wuu iga batay, stresskiina wuu iga batay. Runtaa fiican ma?
Walaalkaa koley waad ogtahay dumaashi, runta iska sheeg.
Abaa idhegeyso, afara ilaah u baneey ninkaas, naagtaasna shalay wuu qaba laakiin maanta ma qabo. Walaale macaane, in runta la isku sheegaa wanaagsan. Intaa ka badan maskaxda iga cuntay, walaalayaale.
Waad ogeyd adigana walaalka inuu naagtaa qabo, waad ogeyd. Ilan maanta wallaahi meer imahaya markuu igu lahaa waa runtii meerumaayo, maanta uu soo furay miya?
Calaa xaal kule hadda naag laguma
Waa mahadsantahay dumaashaad mahadsantahay. Thank you. Intaa inka badan wax kaloo isku leenahay male.
Walaal macaan,
Waxaa tahay unbaad ii sheegtay.